Shakhsiga aad jeceshahay oo aad in badan ihtimaam siisid iyo kan ku jecel oo in badan ihtimaam ku siiya ayaa waxaa mustaxiil ah inuu noqdo isla shakhsigii. Jacaylka waa cayaarta keliya ay wadaagaan laba qof. Si wada jir ayay u guulaysanayaan ama si wada jir ah ayay u wada khasaarayaan. Qofka wax jecel wax walba ayuu rumaystaa ama waxba ma rumaysto. Ninka ragga ahi waxa uu doonaa inuu noqdo qofka ugu horeeya ee gala qalbiga haweenayda. Haweenaydana waxay doonaysaa inay noqoto qofka ugu dambeeya ee gala qalbiga ninka. U shaqeey sida adiga oo aadan lacag u baahnayn. U jeclow sidii adiga oo weligaa lagu dhibayn. U farax sida adiga oo aadan qofna kaaxadayn. Una noolow sida adiga oo ay jannadu tahay lugahaaga hoostooda. Ha ka quusan raxmadda Alle. Nolosha ma istaagto. Wax walba oo dhacaana waa wax qadaran. Marka aad qarka u fuusho inaad dhacdo, waxaad helaysaa ishaaro ku tusaysa inaysan ahayn dhicitaan ee inay tahay raxmad Alle, si aad u barato sida loo istaago. Qofka waa dhici karta inuu noolaado hooyo la'aan ama aabba la'aan. Ha yeeshee suuragal uma aha inuu noolaado raxmadda Alle la'aanteeda. Goor walba waa inaan ku kalsoonaanaa in Alle dhammaantiisa khayr uu yahay, doonistiisa dhammaanna ay tahay raxmad. Raxmadda way ka weyn tahay jacaylka, way ka saafisan tahay, wayna ka nadiifsan tahay. Haweenayda wanaagsan waxay ku ekaataa guriga saygeeda wanaagsan sanooyin badan, waana mataacii uuna baray rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: adduunyada waa mataac, mataaca ugu wanaagsanna waa haweenay wanaagsan oo mu'minad ah, middaasi oo ah haddii aad eegtid ku cajabisa, haddii aad amartid ku addeecda, haddii aad maqan tahay xafidda nafsaddeeda, gurigaaga iyo maalkaaga. Waana midii uuna amray rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi kadib markii ay weydiiyeen muhaajiriinta markii ay hijroonayeen: "Hanti maxaan qaadanaa?" Isagana waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ugu jawaabay: carab Alle xusa, qalbi mahdin badan iyo haweenayda wanaagsan oo midkiin ka caawisa iimaankiisa. Sidoo kale haweenayda waa halka ay ka soo burqato jacaylka iyo raxmadda. Waxaa laga maarmaan ah inaan lahaano dhiiranaan inaan qeexno nafsadeenna. Ha yeeshee waxaa adag sugidda jiridda nafsaddaasi la qeexay iyo waxa lagu qeexay. Ka hor intaadan sheegin waxaa tahay, marka hore waa inaad sugtaa waxaasi aad tahay. Tusaale ahaan, haddii aad nafsadaada ku qeexdo inaad tahay geesi, waa inaad sugtaa jiritaanka waxa aad sheegatay. Haddii aad ku kalsoon tahay naftaada, inta kale ayaad ku ilhaaminaysaa kalsooni, waayo qofka ku kalsoon nafsadiisa dadka ayuu hoggaamiyaa. Haddii aad naftaada ku kalsoonaatid xilli ay dadka oo dhan kaa shakiyaan, haddii aad guusha u qaabishid si la mid ah sida aad u qaabisho guuldarrada, haddii aad awoodid wakhtiga firaaqada aad haysato inaad ku bixiso wax faa'iido leh, markaasi waxaad tahay qof wanaagsan oo halgama ah. Dadka murugada, walwalka iyo walbahaarka badan waa saddex: qof jecel haya oo qofkii jeclaa ka tegey, ama waalid ilmihiisa lumay, ama qof hodana hanti beelay. Insaanka marka uu fashilmo, waxa uu ka saahidayaa nolosha adduunyada, waxa uuna ka fekerayaa keliya nolosha aakhiro, isaga oo magdhow uga dhigaya wixii uu ku fashilmay. Nolosha adduunyada iyo nolosha aakhirana waa laba nolol oo isgarabyaal, mana kala maarmaan. Midba midda kale ayay ku xidhan tahay, waayo adduunyada waa daar shaqo, aakhirana waa daar abaalmarin. Hal shay aad ku fashilantay dartiisa adduunyadaada ha kaga tegin ka fikirkeeda, waayo adduunyada waa janno. Qofka aan gelin jannada adduunyadana ma galo jannada aakhiro. Mugdiga adduunyada oo dhan ma awoodo inuu demiyo hal shumac oo ifaya. Biyaha badda oo dhan ma awoodo inuu quusiyo ama dejiyo hal markab. Ee hal fashal dartiisa yuusan kaa demin iftiinka noloshaada ama iftiinka adduunyada oo dhan, ama hal dhib oo keliya yuusan kuu horseedin inaad fashilantid noloshaada oo dhan.
Qofka fahma micnaha nolosha, isaga ayaa maamulaya nolosha oo dhan. Qofka niyaddiisa gashada wax wanaagsan wuu helayaa biidni Illaah. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa. Salaamu ullaahi calaykum.